Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ku dhawaaqday inaysan ishuri doonin Itoobiya iyo Soomaaliya. War culus oo ka soo baxay xukuumadda Xamse Cabdi Barre kuna wajahan dowladda Itoobiya iyo hanjabaad loo diray Abi iyo taliskiisa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Safaaradda Itoobiya ku taalla madaxtooyada Soomaaliya oo dood xooggan ay ka taagan tahay, qorshe lagu rarayo oo bilowday iyo olo-olo xooggan meesha la dejinayo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn dagaalka siyaasadda Soomaaliya oo xoogeystay, Shariifka oo taagan Xasan Sheikh hantidii ummadda ayaan ku aamini weynay, ma doorasho qof iyo coda ayaan ku aamini karnaa? Doodda siyaasiyiinta damacooda iyo sidoo kale doonistooda ay ku hor istaagayaan qorshaha markaasay soo dhiraan dhirisa dowladda Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo ku doodaya nin aan isku oodnahay igama hor istaagi kara dooda ku saabsan inaan doorasho qof iyo coda ka qabto Soomaaliya. Iyo qodobka saddexaad, socdaalka Xasan Sheikh Imaaraadka Carabta, Jarmalka iyo Serbiya. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Sheergareeya, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed fadlan oo muuqaalkan like saar. Inaad muuqaalkan like saarto waxay muhiim u tahay inaad saacad walba heshay qulqulka wararka isdaba joogga oo saacad walba aan soo gelino bogga Suldaanka TV macluumaad muhiima oo ku isugu jira dabagal warar taagan iyo odoros siyaasadeed waxa dhici kara inuu ku qiyaasno barnaamijka Suldaanka TV ka baxa. Inala joog, budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin, waa mahmaah Soomaaliyeed. Innagu cidna kuma taageerno, mucaaradna ma taageerno, muxaafadna ma taageerno, laakiin dhacdooyinka taagan waxa la filo karo iyo wixii dhacay ayaan falaqayn iyo dabagal ku samaynaa. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynayaa daawadayaal. Soo dhawaada, qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mar kale inaysan ishuri doonin Itoobiya iyo Soomaaliya haddii shaqada Abiy uu wado aysan noqon mid isbeddel uu ku yimaado. Warkan waa war weyn oo u baahan in dhinacyo kala duwan laga fiiriyo. Wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhiggu siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaankaba. Laakiin qodobka xiisaha leh ayaa waxa uu yahay qodobka uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo ku sheegay waqti dhow in la arki doono Soomaaliya ka adkaatay Itoobiya. Waa siduu hadalku dhigay wasiirka gaashaandhiggu. Markuu hadlo dee waa dareemi kartaano, waa nin magacii ciidanka ku hadlaya, howlgalka samayn lahaa, waana ka duwan yahay hadalkiisu hadallada kale oo waa ka xigasho badan yahay oo warbaahinta dunidu luqado kala duwan ayay ku turjumayaan. Arrintaas waxay ka dhigan tahay isma hori doonto Soomaaliya Itoobiya inay ka dhigan tahay Soomaaliya dagaal ay u diyaar garowday ee Itoobiya iska kayna celi. Warku sidaas ayaa loo fasiraya. Dhinaca kale marka loo eego, wuxuu ugu hanjabay albaabada hadda u furan Abiy oo kuwa kooban ah in laga xiri doono. Itoobiya 40 kilomitir laguma dhex soco doono, laguma dhex soco karo. Sidaas waxaa yidhi wasiirka gaashaandhig, waana war aada u weyn. Jaamac oo khudbad ka jeediyey munaasabad xarigga looga jaray dhismo cusub ee xarunta ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada. Wuxuu tilmaamay in howlgalladu ay sii socon doonaan. Wasiirka ayaa sidoo kale dignin u diray dadka rayidka ee jooga deegaanada Al-Shabaab. Duqeymaha ayuu sheegay inay sii socon doonaan oo aan la jooji doonin. Wasiirka ayaa sidoo kale fariintan uu u diray dowladda Itoobiya ku sheegay inaysan dowladda Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaba doonin dowladda Soomaaliya, isagoo si faahfaahsan uga hadlay dhinacyo kala duwan sida xoreynta dalka, deegaanada iyo sidoo kale guud ahaan duulaanka argagixisada. Arrintaas ayuu ku macneeyey inaysan hadda wixii ka dambeeya gacmahaysan laaba doonin Soomaaliya. Sida hadda muuqanaysa, qorshuhu waxuu yahay inuu dagaalku sii socdo, siina xoogeysto weliba, laakiin waxaa laydiga baahan yahay inaad xoojisaan go'aanadiinna iyo tallaabooyinka muhiimka ee ku saabsan in go'aan laga gaaro qodobadan. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, dood xooggan ayaa ka taagan meeshay ku taalla safaaradda Itoobiya. Waxaan ku jirna dadkii ugu horreey ka hadlay inay muhiim tahay isbeddel in loo helo safaaradda Itoobiya oo maalin walba sirdoonno ay ku shiraan.
Inkastoo hadda kusimihii la ceeriyey, shirna uusan ka dhici karin. Saad la socotaan, daawadayaal, safaaradda waxay ka soo horjeedaa madaxtooyada Soomaaliya, meesha dalka looga arrimayo. Safaaradda markaad joogtay, cidda madaxtooyada sii gelaysana waa ujeedaa, cidda ka soo baxaysana waad arkaysaa. Marka albaabka safaaradda aad joogto weeyaan. Addis Ababa markaan eegno, safaaradda Soomaaliya waxay ku taallaa meel xaafad dhexteeda ah oo weliba suuq dadka danyarta ay ku ganacsadaan ku dhegan ayay ku taallaa. Dadka yaqaana garanaya, waa safaaradda Soomaaliya ku taalla dalka Etoobiya ama Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda mar warbaahinta qaranku ay wareysatay waxa uu sheegay hadda inaan la rari karin safaaradda Etoobiya. Sababtana wuxuu ku sheegay yacni xasarad inay taagan tahay. Su-aashu marka waxay tahay, maanta oo Etoobiya aan ognahay xadgudubka ay samaynayso iyo ficilada xunxun ee ka soo burqanaya, haddii safaaraddeeda aan isbeddel lagu samay karin, ma iyadoo xiriirku nabad ay jirtaa la samay karaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu ay tahay, kusimihii safiirka waa la ceeriyey hadda, xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliyana waa go-an yahay, inkastoo diyaaradihii iyo duulimaadihii weli ay shaqaynayaan. Laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino, daawadayaal, wasiirku inuu yidhaahdo hadda ma la rari karo laakiin beriyaa la rari doonaa, arrintaasi faraa ku gudan. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, nin dalkaadii iyo dadkaadii iyo deegaankaadii duulaan ku ah, haddana safaaraddiisa aadan dhihi karin xarunta dalka looga arrimayay inay ku dhex tallo waa qalad oo meel kale ha kusii shaqeeyaan inta sii shaqaynaysa, iyadana waa arrin u baahan in laga jawaabo. Kolley wasiirku waxa uu yidhi xiriirku hadda sida uu yahay lama rari karo, laakiin waxaa la rari doonaa markay wax isbedelaan. Su-aashu waxay tahay, goormo ayay degeen meeshan? 2007-dii, xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Waa 2007-dii ka hor weeyaan weliba, yaan dhihin 2007-dii, yaan dhihin, ka hor ayay degeen. Sababtana markaas waxay ahayd kaliya inay argagixisadu markaas ku xoogganaayeen Muqdisho, meelaha ammaankana ay ku jirtay xarunta madaxtooyada, oo iyagu xitaa qayb ka ahaayeen dadkii ilaalada markaasi ka mid ka ahaa. Markaas ayay degeen oo ay Soomaaliya soo galeen xilliga maxaakiimta wixii markaasi ka horreeyey. In marka safaaradda la raro muhiimad gaara ayay u leedahay Soomaaliya. Sababtay tahay, ninka safiirka ah iyo madaxweynuhu hal albaabay ka galaan madaxtooyada. Hadda waa ninka safiirka ah iyo madaxweynuhu hal albaabay ka galaan madaxtooyada. Haddii marka la yidhahdo ka waran safaaradda Soomaaliya waxay ku dhex taallaa aqalka cad ee Maraykanka, see arrintaas loo fasiri karaa? Yacni waddanku markuu xor yahay waa in uu ka adkaa karo wixii gudihiisa ka shaqaynaya. Soomaaliya waa xor, kumeelgaarka way ka baxday, waa dowlad federaal la aqoonsan yahay dunida. Waxaa muhiima marka cidda maanta ku shaqaynaysa, aba safiir ha noqoto aba safaarad ha noqotee, ku darso Etoobiya dhulay ku leedahay Soomaaliya oo safaaradooda ku oola jirta. Waa in dhulkeedaas ay dhisataa, safaaraddu meeshay deganaa jirta degtaa. Sharcigu waa sidaas. Laakiin yaa waa cidda qaabaynaysa? Waa dowladda Soomaaliya ayaa qaabaynaysa oo arrimahaas u samaynaysa kala dambayn iyo sharciyad iyo sidoo kale xakamayn. Sababtoo safiirku waa wakiil waddan oo wakiil u yahay, kuma xadgudbi kara waddankaas. Hadduu xadgudbo waxay ka dhigan tahay waddan waddan ku xadgudbay. Sidoo kale haddii uu sameeyo wax waddankaasi liddi ku ah, waa laga ceerinaya waddanka, xiriirkana waa loo jaraya. Sharcigu waa sidaas. Koley dadka aqoonta u leh way yaqaanaan, ama dadka arrimaha ku takhasusay oo way fahamsan yihiin. Dooddu marka waxay tahay safaaradda Etoobiya inay madaxtooyada ku dhex taallo, xiriirkana sidaasi uu yahay, xadgudubkuna uu joogto yahay, fariimo hanjabadan ay ka soo baxayaan Addis Ababa ma aha wax farxad gelinaya dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Waana arrin u baahan in indha caafimaad qaba lagu eego si looga hortago. Qodobkeena saddexaad ayaan eegaynaa, daawadayaal. Qodobkeena saddexaad waa muhiim, inaad ila socotona waan jeclaa lahaa. Shariifku waxa uu taagan yahay Xasan Sheekh, dhulkii danta guud iyo hantidii ummadda ayaan ku aamini weynay, ma doorasho qof iyo coda ayaan ku aamini karnaa? Arrintaas Ma sahlana, lama dhayalsan karo fariintaas, waa fariin aada u weyn. Haddaba Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay, haddii sharciga aad ku tumanaysaan, danta qaranka aada boobaysaan, sidee ayaa laydinkugu aamini karaa doorasho qof iyo coda? Anigu xisbiga Himilo Qaranna maahi, UPD na maahi, laakiin wariye Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed ayaan ah. Intaas ila fahma horta waa qodob. Waxaan rabaa markaan saas u afeefanayo inaan dul istaago fariinta Shariif iyo fariinta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa laga soo xigtay, inkastoo sokor u dhihi warkaas, inuu yidhi nin aan ood wadaagnahay igama hor istaagi karo rabitaanka dadka Soomaaliyeed dowladda. Yacni muxuu ula jeedaa? Aniga iyo Shariif hal meelaan ka soo jeednaa aba hal beelaan ka soo jeednaa. Soomaalida kale oo markaas waa loo qaateen inay mucaaradaan abay dhaliilaan. Xasan Sheekh ku darso, maalintii la doortay, toddobaadkii doorashadu ay dhacday wixii ka dambe, waxaa laga soo xigtay isla toddobaadkii weliba inuu yidhi nin Hawiye ima mucaaradi doono. Haddana yaa ugu horrey kuwa mucaaradaya? Waa Shariif oo isku ood yihiin, Xasan Cali Khayre oo isku ood yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku ood yihiin. Yacni ninku inuu wax mucaarado xaqu u leeyahay, garow u leeyahay, ma ahan walaalkay weeyaan ma mucaaradi kara maaha. Sababtay ta adiguna hanaad leedahay, ninkana hanuu leeyahay. Hankiinu marka hadduu iswaafaqi waayo oo adigana daldaloolo ay kuu muuqdaan, asigana wanaag uu u muuqdo, waa inaad iftiima soo caddaysaa. Laakiin dood waxaa jirta dadku inay ka gudbaan maanta muhiim ay tahay. Dooddaas dadku inay ka gudbaan ay muhiimka tahay waxaa ka mid a ka soo bilow 2000 dowladdii Carta ilaa 2024-ka, waa 24 sano. Ka soo qaad markii kumeel gaarka laga soo baxay oo Xasan Sheekh la doorto 2012-kii, wixii ka dambeeyey 2012-kii waxaa soo maray dalka saddex dowlo. Waa saddex dowladood dalka soo martay: dowladdii Xasan Sheekh, tii Farmaajo iyo midda hadda. Ku dar midii Shariifka, afar dowladood ayay noqonaysaa. Afartaas dowladood waxyaabaha lagu guulaystay waxaa ka mid ah in dastuurka la dhammaystiro, in doorasho qof codal la qabto, in dagaalka Shabaab laga adkaado. Saddexdaas waa saddex issue oo waaweyn. Saddexdaba guul waa laga keeni la'ya 2012 ilaa iyo sidoo kale 2024, waa 12 sano oo toos u xiriir. 12 sano marka waddan dastuur ku dhamaystiri waayo, doorasho qof coda ku qaba waayo, Shabaabkii ka adkaa waayo, maxaa lagu macnay karaa? Yacni markaan saas leh waxaan ula jeedaa, marka nin la doortaba ninka ka soo horjeeda ayaa waxa uu ku qasbayaa dowladdii in rabitaankiisa la qaato. Yacni mararka qaar waa loo baahan yahay nin macangaga in la helo. Nin macangag waxaan ula jeedaa nin go'aano qallafsan qaata waa loo baahan yahay mararka qaar. Waxaan saas u leeyahay, dowladdii Shariif ee 2009 ilaa 2012, yacni had taas cudurdaaray leedahaba. Xilligaas xilligii Shabaabka xoogganaayeen, Muqdisho lagula dagaalamayey, go'aanada qaran ayay ahaydba. Laakiin markii laga soo tago dowladdii Shariif oo dowladdii Xasan Sheikh la yimaado, Xasan Sheikh inkastoo markaas qudheeda eedo badan ay jireen, daldaloolo xooggan ay jireen, haddana afartaas sano waxaa la gaari karay go'aano waaweyn. Inkastoo markaas maamulada markii ugu badneed la dhisay ahayd, markii doorasho dadban la hindise ay ahayd oo laga gaari waayo doorasho qof iyo coda, haddana taasi weli xal ma noqon. Inkastoo doorasho dadban ay ka horeysay oo xilligii Shariif ay soo bilaabatay in laga qabto Soomaaliya oo 100 oday, 50 ergo, 100 ergo, 101 ergo, saas ay soo wada marto, marxalado kala duwan ay soo ahayd. Laakiin yacni mar walba waxaa laga gudbi la'yahay, maalintii kan uu madaxweyne yahay, kan mucaaradka ah uma ogola lib inuu keeno. Maalintii kan madaxweynaha mucaarad noqdana uma ogola lib inuu keeno. Waxaana tusaale kuugu filan jidkii shalay Xasan Sheekh Shariif ay joogeen iyo jidka maanta Shariif iyo Farmaajo joogaan ayaa daliilka ugu filan. Tusaalaha nool ee Soomaaliya markaa lagu yaro Soomaaliya ka waran waa noocaas. Haddii marka kii shalay madaxweynaha ah maanta uusan ogolayn in tallaabo la qaado, kii shalay mucaaradkaana markuu madaxweyne noqdo uusan ogolayn in isaguna dadkii uu dhageysto, caqabadaha ugu waaweyn ayay qayb ka tahay. Qorshaha marka ugu weyn hadda wuxuu ka dhex tagaya Shariif iyo Xasan Sheekh.
Ilaan Shariif ninka ugu horreeya weeyaan hadda wax mucaarad bilaaba, shirar bilaaba, go'aano qaraar qaata, olo olo xoogan gala. Shariifku saddex sifo waa leeyahay oo wanaagsan. Mid, inuusan qabyaaladda aqoon, inuusan musuq aqoon, iyo sidoo kale in uu u siman yahay Soomaalida. Weliba dagaalka Shabaab ninkii bilaabay oo ku guulaysto ahaa. Farmaajo ila madaxweyneyaal oo kaliya soo qaadane, isagana musuqa waxaa lagu xantaa inuu aada ugu fiican yahay, yacni inuusan musuq aqoonaan ula jeeda, uusan musuq maasuq samayn. Qabyaaladuna sidoo kale ay ku yar tahay oo wadaniyaddu ay ku weyn. Xasan Sheekh marka waxyaabaha dilaya, yacni isagu Xasan Sheekh rakaadkiisaa badan, aada u badan weliba. Haddii shan qof oo wanaagsan uu haysto, shan kaloo xunaa la joogta, waana waxaa cuuriyaaminaya. Hadduu go'aan wanaagsan qaado lahaa, waa laga ciidaynaya. Waxaana tusaale kuugu filan Cabdiqaadir Cali Dige, wuxuu agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Warqadii shalay uu qoray wuxuu ku sheegay, yacni guul walba dowladdu gaarto waxaa jira xubno madaxtooyada fadhiya oo carro ku shubaya ama ciidaynaya. Waana sax oo ma aha wax qarsoon oo innagana dhihi karna hebel iyo hebel iyo hebel weeyaan, inkastoo aan raba inaan sheega hadda. Doodaha marka ugu waaweyn maanta taagan ayay qayb ka tahay. Su-aashu marka waxay tahay, Xasan Sheekh madaxweynaha jamhuuriyaddu, dadku waxay kula taliyaan, waxay yidhahdaan Farmaajo xilligii uu joogay, yacni ninkii dagaalka ugu xoogan galay uu ahaa, ninkii Jubbaland la dagaalamay, Puntland la dagaalamay, mucaaradkii hoteelada ku xabadeeyey, garoomadii ka xiray ayuu ahaa. Dadka marka hadda la taliya waxay leeyihiin, Xasan Sheekh, adigoo Hawiye ah oo reer Muqdisho ah, miyaadan tallaabooyinkaasi qaadi karin? Waana jidka hadda uu ku socdo. 9 saaca lagu soo dhacaa, lagu soo weeraraa. Waa dareemi kartaa fariintaas meesha laga soo hindisay oo biyo dhaceedu uu yahay. Shalana wuxuu ku doodaa markii uu mucaaradka ahaa, dadkan taladay wax ku leeyihiin inaad dhegeystaa muhiima, in la weeraro muhiim ah. Su-aashu marka waxay tahay, Shariifku, yacni siyaasigu markuu dan leeyahay, isagu tallaab walboo la qaado ma u fasira wanaag, xumaan uu ka dhex raadiya. Haddii maanta 100 argagixisaa qudha laga jaro waa wanaag, sababtay tahay inkastoo wiilal Soomaaliyeed ay yihiin oo inay soo hanuunaan isu soo dhiiba ay ka fiicnaa lahayd iyagoo nool oo dhaqan celin la geeyo. Laakiin taageeradu hadda dowladdu inay taageerto arrintaas waxaa la leeyahay waa mid aan sax ahayn, yani mucaaradka ina taageerana ka wadaa. Sababta ay tahay, markii Shariif laga soo tagay xilligiisii 2009 2012 intii udhexaysay oo Muqdisho Shabaab lagula dagaalamayay, in Shabaab dagaal xooggan lala galo waxay bilaabatay May wixii ka dambeeyey 2022-kii. 72 deegaana laga saaray oo degmooyin, tuulooyin iyo degmo deegaano isugu jira. Waa marka ugu badnayd oo Shabaab la xasuuqo weeyaan oo la laayo oo macawisle iyo military intay iskaashadaan ay intaasoo boqol oo kilomitir ay ka saaraan. Markaas ma aragteen siyaasi mucaarada oo furunta jooga oo ku doodaya inuu ciidanka dhiirigeliyo? Ma jirin haba yaraatee. Qaarkood ba waxaa lagu xamanaya inay ciidanka intay ku dhex milmeen ay qaarkood ka soo baxa furma ay lacago ku bixinayeen ayaa lagu xantaa. Arrimahaasi marka ma ahan arrimo Xasan Sheekh u yaalla in Shabaab laga adkaa. Arrin Xasan Sheekh maaha, waa arrin Soomaaliyeed. Muhiimadda marka mucaaradka waxaa isaga qaldan waxa Soomaalida ka dhexeeya iyo waxa shaksiga in lagu dhaliilo mudan. Xasan Sheekh waan ognahay, isku siyaasad ma nihi, xisbigiisa kama tirsani, kumana biiri doono. Laakiin waxyaabo waxaa jira qofku markuu wanaag sameeyo inaad sheegtana waa muhiim, inuu markuu xumaansa inaad sheegtana waa muhiim. Sababto ay tahay, adiga Allah ku abuuray, waa lagu qoraya kelmadaad sheegaysa. Haddee ninkii oo wax saxa sameey haddaad qalad u fasirato ka waran ama u fasirto, waa dhibaato. Waan ku dheerada qodobkan, waan ka gudbayaa, way ila tagtay. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duulay Imaaraadka Carabta, uu joogaa, wuxuu usii gudbayaa Berlin Jarmalka, dabadeed wuxuu usii gudbayaa Serbiya. Imaaraadka iyo Jarmalka waan faahfaahiyo, wararkeena hore ayaan ku sheegnay. Muxuu ka doonayaa Serbiya? Taasaan ku daraya. Serbiya waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee ilaaliya madaxtooyada iyo ciidamo military oo si qaasa loo tababaray. Way cutubkii saddexaad inay yihiin aan umalayna. Laba cutubaa hore loo soo celiyey oo Soomaaliya lagu soo celiyey, cutubkii saddexaadaa ku sugan, saasaan jeclaa haddaan qaldanayn. Tababarkaasi waa soo xiraya ciidankaasi. Weliba ma ahan ciidamo ciidanka, yacni waa ciidan gaar ah oo madaxweynuhu uu leeyahay, si gaar si qaasa uu leeyahay, ammaankiisana sugaan. Weliba wiilal la xulo weeyaan.
Oo master degree iyo bachelor iyo sidoo kale dugsi sare ka wada baxa weeyaan, aqoon-yahane. Wiilashaas marka weliba waxay u badan yihiin qaraabada madaxweynaha, ku darso taasna. Wiilashaas marka laba sifaba waa la rabaa inay uga howlgalaan Soomaaliya: mid ammaanka madaxweynaha iyo midda labaadoo ah qorshaha madaxweynaha ee Soomaaliya ku wajaha, hadday doorasho tahay, hadday siyaasiyiin in la caburiyo tahay, haddii tallaabo in la qaado ay tahay, intaasay isugu jiraan. Marka waa dhowr qayb: qaybna ammaanka madaxtooyada ay qaabilsan yihiin, qayb howlgallada gaarka, qayb ammaanka madaxweynaha. Ciidanku aad ay u badan yihiin, ciidamo aad u fara badan weeyaan. Ciidankaas marka wuxuu usoo xirayaa tababar. Waxaa sidoo kale loo furayaa tababar ciidamo kaloo cusub oo ku sugan isla Serbia ayay ku sugan yihiin, halkaas ayay joogaan. Waxay kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.